Registration is a process where the citizens register to find elected officials in order to become eligible to vote, whether you're a citizen, whether you live in that jurisdiction, and who you can vote for. An individual has to be 18 years of old, live in the United States, be a resident, and be registered and be eligible to vote for that year. Qofku waa inuu 18 sano jiro, waa inuu citizen ahaado, iyo meeshuu degan yahayna inuu degnaado si uu dooran karo qofka u baahan yahay. Gobolka oo Minnesota muhiimadiisu waxaa waaye qofka registration waa sameyn karaa ilaa maalinta voting la sameynayo. So haddaa guurtay ama magaalada hadda soo degtay, xafiiska markaa aadid, isla markii meeshaasaa ku buuxsan kartaa informationkaad, markaasaa dooran kartaa. Laakiin inta ugu badan haddaa inta joogtay hal sanad ugu yaraan, registered already waa tahay. So in the state of Minnesota, you can show up the same day or the day of election and you can register to vote. If you lived here for at least a year, you're most likely already registered. You can check your voter registration at the Office of Secretary of State again, and this is a specific link. Linkigaas haddaa aadidna waxaa arki kartaa beesha oo registration ka dhacay iyo beesha oo ka vote garay kartid. Markii oo beesha aadid, waxaa arkaysaa waraaqda. Waraaqda waxaa ku yaallo qof kasta kursigu u tartamo hayo. Annaga waxaa jira state senatka, representative-ka jiro, waxaa jiro school boardka, waxaa jiro xafiiska oo boardka oo waxbarashada. Haddana arrimo kalena waa ku jiraan oo doorasho oo gaar ah. Qof hadduu dhintay, qofkii bedeli lahaa, qof hadduu oo retire noqday. Sanadkan hal special election ku jiro. So on the ballot, you'll find all the candidates running for office. The ballot is designed for you to vote for one person each category. And in this ballot, we have a primary and a special election. So look at each of the categories, and I'll show you an example of what that looks like. Waraaqdan haddaa fiirisiin, geeska bidixda waxaa ku yaallo xisbiyaasha oo tartamaya. Kuwa waxay u tartamayaan Republicanka, kuwana Democraticka, kuwana arrimo kale u tartamaya. Magacaasha meeshaas ku wada yaaleen. Geeska midigtana haddaa aragtid waa waraaqda markii dib loo gediyo, waxaa ku yaala xafiisyaasha oo federaalka iyo xafiisyaasha waxbarashada iyo xafiisyaasha magaalada. Taas waxaa ku takhasustay magaaladeena. Kuwana gobolka ka dhexeysa waraaqda bidixda ku taalo, midigta ku taalo. If you look at this ballot, you'll see on the right side the two major parties and two other parties, and each of these parties have each of the candidates. You're free to choose whichever candidate you feel best informs your values. If you look on the other side, which is the flip side of the sheet, we have the offices for the federal, city offices, and our school board district. You can look at each of these and pick a candidate you feel strongly towards fulfilling your needs.